Ee Kenya yaakhayo, wixiin tuutuugno dhibka naga dhaafa, waanin tuugeynaa, badeena na siiya, cirkanoo waxyeela la dhahle nakata ay ismaceyso. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka markii meesha la geeyi, Kenya waxaa leeba ka bixi la-dahaybo neeftuur. Madaxweyne Farmaajo u imaadeen, waa ku tuugeynaa, jaakadiisay ku dhidhigayaan, waxaan ku dhahay surwaalkiisay ka qabsanayaan, waxay dhooyiin waa ku tuugeynaa, wax kastaa ogolna, warbadiina qaata, dhallinyaradan leh oo xiin faniinkii aad nagu soo adeejiseen le naga qabsado, waa nii tuugeynaa. Madaxweynihii balanas u qaaday, waa khadari, waa sharfi, halaas ma ku qancooyin. Haddana Abiy Axmed ay u tageen, kabtay ka siibi rabeen, waa ku tuugeynaa Abiyo oo ah dadkaan dad yaab leh, waa Soomaaliya la 30 sano ee iscunooyin, anaka inayna cunaan marabne, waa ku tuugeynaa dadkaan maxaa u laban, wax kastaa ogolna Abiy, Abiy, Abiy shaarbacatiin, waa ku tuugeynaa dadkaan nagala hadal. Kenya maanta meeshaasay ka mareeyey dhallinyaradaa markay aragtay Kenya waa yaabtay, wirif aa loogu darari maahine yaa ciidan hubkood wata, rasaas wata, ma banoo malaynayn inaan saana. Hadda Kenya oo waxaan arkayaabo dad inta joog soo waceyso oo dheeso ee fano dhifolmi ahaa ee Soomaaliya nagala hadal, dowladdu adi qaxooti ma ahaa jirin ahaa, qaxooti ma ku jiri jirin ahaa, mini kaalmee jirin, loos mini sii jirin ahaa, dowladdiina la hadla ee dhoosaa. Ay taas waxaa ka keenay haram cad kii meesha la geeyey waa calam camsaday. Marka sheekada hadda waxay taagantahay Kenya waana tuugaysaa, annakana aan u dejino.
Ciidamo habaysano, eegano diyaaro, markii hosha loo diro ku hagaajiyanahay. Ozel xarakad harmacas.